Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada qisas xayaatu saxaaba, halqadii shanaad ee saxaabiga lagu magacaabo Bilaal ibnu Rabaaxa, Allah ka raali noqdee. Bilaal wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka qayb qaato dhammaan dhaqdhaqaaqyadii uu hogaaminayay nebigeenna suuban, naxariisii nabadgeliyo korkiisa ahaatee oo idil. Wuxuu xaadiray dullaankii weynaa ee Beder, isagoo wacdara muujiyey. Wuxuu ka mid ahaa raggii kufaarta Qureysheed madaxa ka jaray maalintaasi. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo ka mid ahaa saxaabadii ugu fadliga badnayd asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam, kana mid ahaa lixdii ugu horreysay ee ku islaamta dacwada diinta islaamka, ayaa ka mid ahaa dadkii dagaalka Beder xaadiray. Ibnu Cawf waxay magaalada Maka markii la joogay ay saaxiibo ahaayeen ninkii addoonsan jiray Bilaal oo la odhan jiray Umaya ibnu Qalaf, oo markii uu islaamay Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka tagay saaxiibtinimadiisii oo uu ka doortay Allah iyo rasuulkiisa. Maalintii Beder markii ay jabeen kufaartii Qureysheed oo in badan oo ka mid ah la qabqabtay, ayaa Umaya wuxuu ka mid ahaa raggii xeeladda ay ku baxsadaan waayey. Markaasuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo uu uga yeeray magacii jaahiliyada uu u yaqaanay, "Cabdicamaarow, war ma kuu sugnaatay inaad aniga iyo wiilkaygabana qafaalato oo aad hadhowdina qaadato madax furasho wixii aad doonto ah?" Markaasuu Cabdiraxmaan qafaashay isaga iyo wiilkiisiiba xarig ku giijistay. Saxaabada dhexdooda waxaa caado ahayd inay isku dawamarin qafaalkooda, oo qof ninkii soo qafaasha waa lagu ixtiraami jiray. Bilaal oo isqaadqaadka iyo leynta cadowga ka soo faaruqay ayaa indhaha qac ku siiyey Umaya ibnu Qalaf iyo wiilkiisii oo isla xiran oo Cabdiraxmaan uu wato. Markaasuu Bilaal af muggii dhawaaqay isagoo odhanaya, "Waa Umaya cadowgii Ilaahay, Ilaahay ima badbaadiyo haddii aan badbaadiyo." Dabeetana wuxuu u yeertay ansaartii Madiina isagoo odhanaya, "Ansaarey, waa kan cadowgii Ilaahay Umaya, allow aanan badbaadin haddii uu badbaado." Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa qayliyey oo yidhi, "Bilaalow, ninkan waa qafaalkayga." Markaasuu Bilaal yidhi, "Allow aanan badbaadin haddii uu badbaado." Dabeetana seefihii ayaa lagu bilaabay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, "Markii aan arkay waxa dhacaya ayaan ku dhahay Umaya, waa adiga iyo naftaada." Raggii goobtaasi dhawaaqa Bilaal ku yimid ma ahayn oo keliya ansaarta, balse codka Bilaal inay ajiibaan waxaa u nuglaa saxaabada oo dhan, kuwooda muhaajiriinta iyo kuwooda ansaarta ahba. Waxaa ka mid ahaa raggii goobtaasi yimid Cammaar ibnu Yaasir oo ka mid ahaa asxaabtii fadliga badnayd ee nebigeenna naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ka mid ahaa, kana mid ahaa raggii u soo dhibaatooday diintan. Camaar wuxuu dilay wiilkii Umaya, Bilaalna wuxuu dilay Umaya oo ay la dileen asxaabtiisii. Asxaabtii idil ayagoo maqlaya hadalka Cabdiraxmaan ibnu Cawf ee ah "War waa qafaalkaygii aanay ajiibin," ayay yeeleen hadalkii Bilaal, taasi oo ku tusinaysa sha'nigii iyo weynidii Bilaal uu ku lahaa saxaabada agtooda. Dhacdadaasi halkaasi ka dhacaysa waxaa ku dhaawacmay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo seefihii muslimiinta lugta ka dhaawaceen. Wuxuuna odhan jiray Cabdiraxmaan markaasi isagoo dhutinaya, "Ilaahay ha u naxariisto Bilaal ee wuxuu imootiyey qafaalkaygii, lugtaydiina waa uu dhaawacay." Dagaalkii Uxud wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee soo laabta Bilaal kadib markii ay jabeen asxaabtii nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee markii la furtay magaalada Maka sanadkii 8aad ee hijriyada. Wuxuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam la galay gudaha Kacbada Bilaal ibni Rabaaxa iyo Usaama binu Zayd oo uu aad u jeclaa. Wuxuu mar kale Bilaal nasiib u yeeshay, isagoo ahaa mu'adinkii koowaad ee islaamka, inuu mar kale noqdo mu'adinkii koowaad ee xaramka Maka intuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku sugnaa magaalada Maka oo dhan. Isaga ayaa u addimayey salaadda. Markii uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka soo tagay magaalada ayuu mu'adin uga dhigay Abuumaxduur Sumrah binu Maxjan Athaqafi oo wiil dhallinyaro ahaa. Bilaal wuxuu ku baaqi noqday magaalada nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee oo uu mu'adin ka ahaa intii uu nebiga sala allahu calayhi wasalam noolaa oo dhan. Markii uu nebiga sala allahu calayhi wasalam geeriyooday, waxaa Bilaal ka xoog badisay murugadii uu ka murugooday xabiibkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam geeridiisa, wuxuuna go'aansaday inuu isaga tago aadaanka kana mid noqdo musalliintii asxaabta.